Insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan inaan ka hadlo dhiigga Laascaano lagu daadinayo ee xaqdarrada. Ilahay wuxuu lehy: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban aliiman. Dadka la dilaya waa muslimiin, magaalada gaalama degana, xuduud cadow kuma taalo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo maamulada gobolada ka jira Soomaaliya, gobolada waqooyi, Ilaahay inay uga cabsadaan, dhiiggaas ay daadinayaanna ay ka joogaan. Dhiig la daadiyo dembiga uu leeyahay iyo xumaanta uu leeyahay iyo urkutaalada uu reebay waa tan 30 sano dhibkii Hargeysa iyo Burco gaaray weli laga joogi la'yahay. Maanta qofkii shalay dhibtooday, dhibkii shalay ku gaaray, inaad dhib lamida walaalkaa gaarsiiso, aad berrina aad rabto waa la heshiiyey inaad tidhaa, suuragal ma ah. Laascaano maanta waa dad Soomaaliyeed dadka meesha degan, dadka isdilaayana waa dad Soomaaliya, waana dad muslimiina, dhiigguna waa kala xaaraan. Nabigu sal alla alay waslam wuxuu yiri: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiina iyo maalkiina cirdigiina waa kala xaaraan. Waxaan u jeeday dad odayaalahoo duqowshaahoo cumri adduunyo jiro oo u ololeynaya dhiigga daadintiisa ku faraxsan. Siyaasad ma aha, guulna laguma gaaro dhiig la daadiyo. Waxaana horey u dhacday dad badanoo dhiig daadiyeen dowladnimadooday ku waayeen. Ninkii dhiig daadiyo waxaa waaye dhibaatada ugu weyn oo aakhira ka sokow adduunyada ciqaabu ku arkaa. Sistamka iyo nabadda iyo khayrka meesha ka jira oo yar yaanan ceel lagu ridin oo cid ka soo saarta la weynin. Ilaahay ha laga cabsado. Laguma gaaro dhiig walaal dowladnimo gaara iyo xuriyad iyo horumar. Waxaa lagu gaari karaa in walaalnimo iyo gacan isqabsi iyo dadku inay isqanacsadaan. Ilaahay ha laga cabsado, dhiigga la joojinaya hala la daadinaya hala joojiyo, maatada la leynaya hala joojiyo, garaacidda madaafiicda lagu gaaracayo magaaladaas hala joojiyo. Annaga dadka Muqdisho degan dhib badanaa soo aragnay, madaafiic maato lagu leynayo waa aragnay iyo xumaan iyo dhibaato laysu geystay. Maantana waa tana dhibaatadeedi, waa tan mahartada weli taagano oo horey looga kici la'yahay. Dhulkaas 30 sano nabad ahaa, 30 sano kadib in dhiig laga daadiyana xaq ma aha. Waxaa kaloo dhibaato ah calankii koonfurtana waxaa ka jiray calan tawxiidka ku yaalo dhiigga muslimiinta lagu daadinayo. Saasoo kale calankiiyo tawxiidka ku yaala yaan dhiig muslim lagu daadinin. Calamadan muqadas ma ahe, dhiigga muqadasa, dhiigga la daadinaya muqadasa. Calanka waxa rabo ha ku yaalaan, kan buluuga iyo kan cagaaran iyo kan cagaar iyo gaduuda iyo kan cad iyo buluuga, calanka doona ha noqdo, muqadas waxaa ah dhiigga muslimka waa muqadas. Ilaahay yaa xarimay in la daadiyo, xaaraantii Ilaahay xarimay in loo dhaadhaco shay muqadasoo loo dhaadhacay waa. Ilaahay ha laga cabsado, dhiiggaas Ilaahay xarimay daadintiisa yaana horumar loo malaynin. Dadka Soomaaliyeed ee kale waxaan ugu baaqayaa ee baaqyada qabyaalada ku dhisan ee walax aan jirin oo beena naadinayana inay Ilaahay uga toobad keenaan. Qof qabyaalad darteed caqli qabo hadda usoo duulayo amba u duulaana ama muslim ugu duulayo inuu jiro ani maba aaminsanayn, laakiin waa ceeb iyo taariikh 30 sano kadib wixii dhib lasoo maray in duulaan iyo qabiil iyo magac qayladhaan qabiil inay yeerto. Dacuuha fa inaha mumtina, ka taga waa qurune, wax lagu dheefaya ma leh. 30 sano kadib in haddana kataga waa qurune la taagnaado oo weli kataga waa qurune la taagnaado oo cid qaadanaysana jirinna waa musiibo kale. Calaa ay xaal waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, waxa muqadaska waa dhiiggiina oo dhexdiina yaalla. Geedkii lagu heshii jira taga oo gogol isugu taga oo afka isku qanciya oo istixgeliya, laakiin marnaba xal kama imaanayo. Madfac iyo hoobiye iyo mataqaanaa qoray afkiis iyo kaare lagama yaabo nabadday ceel kusii ridayaan inay xal ka dhalato. Waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada, dhiigga daadanayana qiil ma leh, horumarna ma leh, nabadna ka dhalamayso meesha dhiig badan uu ku daato. Hadda waa laga gaara, haddaa dhib la galay, 4 beri iyo wax lamida la maraya, ayadoo 4 bilood la tegay sida tii Xamariyana idinku noqonin. Kadibna waa la heshiiyey, waa la heshiiyey la yidhaah, goor la jabay oo la go-ay oo la baaba-ay yaysan dhicin. Nabadda wax ka macaan ma leh, nabadda ilaashada. Dad walaalo abti adeer had isu tihiinoo daris iyo seedi iyo sodohe, isxaq dhowra oo xaqi Ilaahay dhexdiina dhigay ilaaliya. Xaq ka weyn male xaquu Ilahay idinku waajibiyey. Xuquuqdan beenta iyo xuduudaha beentaha laysku baabi'iyey waxba yaan lagu daalin, miro ka soo baxayana ma leh, waddankaana cadow loogu loogaya, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedana qar looga tuuraya, wax horumaraho lagu gaarayo amba guulaho ka soo baxaysana ma leh. Waxaan ugu baaqayaa Oon leeyahay meelaad joogtiinba Soomaaliyey, war Ilaahay ka cabsadoo diintiina ilaashada. Haddaa diinteenna burburtay oo la burburiyey, haddaa dadkeenna la qixiyey, meeshii nabadda ahayd ee nabadeeda lagu naaloonayay intii yare nuureysay yaan dab la isaga shidin. Dhiiggu waa xaaraan, maalka oo guryaha la duminayo waa xaaraan, dadka muslimiinta la argagixinayo waa xaaraan. Dhibaatadaas oo dhan dacaayadahana hala iska daayo. Maalin walba la isdacaayadaynayo iyo qabiilada iscayna iyo nimanka qaaqlayaasha ah oo social mediaha fadhiyo, warkooda yaan la rumaysanin. Dadkaas isdilaayo dad walaalaa waay, dadna ayagaa isu xiga, xaqna ma aha inay isdilaan. Intaasaan rabaa inaan idin irahdo, Ilaahay uga cabsada, dhiiggiina dhowra. Waa la heshii doonaayo maanta in la heshiiyaa roon 4 beri besaad maraysaan iyo wax lamida. Waxaa imaan doonta ayadoo meel xarigga laga soo qabta la waayo. Hadda waa la qaban karaa, waa laga gaaraa, ha laga gaaro oo ha laga gaaro, dhiigga hala joojiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.